Bas waay. Markaasee de waxa weeyaan waxay kutusaysaa in uusan iimaan meesha oolin. Waa sida dabka iyo biyaha oo kale. Dabka iyo biyuhu markay meel isugu yimaadaan, ama dabkaa laga xoog badan oo la baktin, ama biyihiibaa laga xoog badan oo laga takhallusi, laakiin wada joogi maayaan. Baatil iyo kufri iyo xumaan jacaylkooda iyo iimaan meel isuguma yimaadaan. Qalbiga horta waa inuu naco wixii xumaan ah, markaasuu iimaanku gelaya oo iimaanku boos u noqonaya, qalbigu uu noqonayaa boos iimaanka u noqonaya. Waxaa laga maarmaan ah marka walaalayaal in uu ruuxu ku dadaalo si iimaanka uu u macaansado oo iimaanka wanaaggiisa u helo, dhadhankiisa u helo, daacadu ugu dhadhanto, inuu ku dadaalo in iimaanka uu kobciyo. Waxaa nabigeena ka sugan sal lay slam kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabaas ibni Cabdilmutalib, nabigu inuu yidhi sal lay wasalam: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuula, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iimaanka waxaa dhadhamiya oo dhadhankiisa hela iyo macaankiisa ruuxii rabbi rabbinimo raalli uga noqda, Allah ruuxii rabbinimo raalli uga noqda, islaamkana diin ahaan raalli uga noqda, Nebi Maxamedna rasuul ahaan raalli uga noqda. Saddexdaa qodob ruuxii xaqiijiya iimaankiisu waa dhammaystirmayaa, wabittaali iimaanka macaankiisana waa helaya. Waa saddexdee: inaad Allah subxaana wa tacaala rabbinimo raalli uga tahay. Oo maxay keenaysaa? Inaad raalli uga tahay kownkan inuu abuurtay isagu maamulo. Marka labaad, inaad raalli ku tahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa aad raalli ku noqoto, Qur-aankiiyo sunnadu sheegeen. Marka saddexaad, inaad caabuddo ood ka amar qaadato ood addoon u noqoto, inaad raalli ku noqoto. Sharciga aad ku caabudaysa eed ku weynaynaysana inaad islaamnimada aad raacdo, diintan uu soo dejiyey aad raalli ku noqoto, oo wixii sharcigani dejinayay iyo nidaamkuu kuu dejinayay inaad raacdo adigoo raalli ah, qalbigaagu raalli ku yahay, ku qanacsan, aan ka shakisnayn, aan diidanayn, inaad u hoggaansanto. Islaamnimadana waa inaad raalli ku noqoto. Haddaad islaamnimadii ama aadanba fahansanayn, dad badan sidaa haysta, islaamkiiba ma ay fahansanaba, ama waad fahansan tahay laakiin waad sagsaagaysaayo sidii la rabay raalli uguma tihid, ama dhaqamo kalaad islaamkii ku garab wadaa, markaas iimaanka macaankiisa heli maysa. Nebi Maxamed rasuulnimo inaad raalli uga noqoto maxaa laga wadaa? In aad rumaydo cid la raacana asaga keliya inuu noqdo ciddaad raacayso, ku dayanayso, cibaadadaada ka qaadanayso, caqiidadaada ka qaadanayso, dhaqankaaga ka qaadanayso, isaga keligii inuu noqdo. Axaadiistiisa, dhaqankiisii, camalkuu ka tegey, cibaadaduu ka tegey, inaad dhaqan ahaan u qaatood raalli ku noqoto, ayadana taas wey. Marka man radiya billahi rabban wabimuxamed, man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula, saddexdaa qodob ruuxii xaqiijiya, wuxuu nabigu uri sal lay wasalam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka macaankiisuu helayaa. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa daaqa dacma aliimaan, waxaa laga wadaa bimacnaa iimaanka macaankiisu waxa weeye inshiraaxu sadri, ruuxa laabtiisu inay waasac noqoto, qalbigiisu macaansado, laabtiisu xasisho, Allah subxaana wa tacaala markuu u cibaadaysanaya cibaadadii ay u macaanaato. Meeshay innaga culayska inugu tahay, meeshay culayska inugu tahay, ilaan ruux aan iimaankiisu uusan dhammaystirayn ama uu dacfi ku jiro, cibaadadu waa ku culustay, ama aan iimaan lahayn. Munaafiqiinta Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay: laa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, buu Alla subxana wa tacaala. Salaada ma imaanayaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye, ayagoo wahsanaya oo cag jiidaya. Salaadda hadday tukan rabaan culays bay ku tahay. Hadday wax bixin rabaan oo wax sadaqayn rabaanna, waxay wax sadaqaynayaan ayagoo karaahaysanaya oo kahanaya, leanna iimaan baan qalbigooda ku jira. Mu'minkase daacada Ilaahay buu ku macaansadaa subxana wa tacaala. Waa kii nabigeenu salawatu rabbi wasalamu aleyh xadiis saxiixa ka sugan: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u waatiib wa jucilat quratu cayni fi salaa, buu nabi sal lay slam. Adduunyadiinna waxaa layga jeclaysiiyey dumarka iyo waxyaabaha waxyaalaha udgoon, xoolaha udgoon iyo dumarkaan adduunyada ka jeclahay buu rasulku uri sal lay slam.
Wa xubbii, wuxuu nabigu yidhi, wajucilat quratu cayni fi salaa, salaada dhexdeedaana la yeelay ilqabowsigayga, bimacnaa xasiloonidayda iyo raaxadaydu salaada gudaheeday ku jirtaa buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Markuu nebigu adduunka arrimo ka mid intay ku yimaadaan waxoogaa uu murgo walbahaaro, salaaduu geli jiray. Salaada markuu galana wax walba waa halmaami jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanna Rabbigaa markaad si dhaba isu hortaagto, qalbigaaguna uu Rabbi ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, wixii kale oo dhan waa kaa fududaanaya. Cibaadada aad tukanayso imisaad afar goormaad afar ragcadood tukatay, goormaad yani waxa weeyaan muddo dheer baad yaad cibaadaysan karaysaa adigoon dareemin. Bal xaaladaha noloshaada xaaladda ugu macaan badan waa xaaladda aad cibaadaysanaysa wey. Ma haynaa inagu macnahaas? Arrintaa iyadaa ma haynaa? Maya, ma hayno, ma hayno. Salaaddii waa nugu dhib, soonkii warkiisa iska badaa, sadaqa markaan bixinayno rafaad, yaa Allahu baan ku soo saaraynaa iyo dhib. Limaada? Leanna meesha waxaa ka maqan wixii arrintaa iyadaa keeni lahaa oo iimaanka kamaalkiisii ah, iimaanka kamaalkiisii ah. Asxaabu rasuulillahi sal lay slam, qisadan aan ku khatimayaa, fii sunani Abi Daawuud bay qisadu ku timid. Laba nin oo saxaabada ka mida, salawaatu saxaabada nabiga ka mida sal lay slam, laba nin oo saxaabada nabiga ka mida sal lay slam ayaa iyagoo socota ah, ciidan bay wada socdeen, baa cadow baa daba socday ay ka baqayeen. Waxaa la yidhi caawa marka yaa ina waardiyeynaya? Laba ninoo raggii ka mid ah waxay yidhaahdeen annagaa waardiga qabanayna. Labada nin markay waardiga qabteen oo habeen barhkii la marayo ayaa nin ka mida seexday, kii kalaa soo jeedo waardiga haya, wuxuu rabaa kana markuu kale soo tooso inuu xoogaa yaro seexdo oo isu badbedelaan. Xilli midna hurdo kii kalena uu soo jeedo ayaa kii soo jeeday waardiga hayay baa salaad iska galay. Wuxuu rabaa isagoo tukanaya haddana inuu waardiye ahaado oo cadowga iska ilaaliyo. Isagoo salaaddii ku jira ayaa cadowgii u soo gabbaday, mudutuushiisaa la arkay, waa loo soo gabbaday, agtiisaa la soo istaagay, waa mugdi, fallaadh baa lagu dhuftay. Fallaadhii markii lagu dhuftay muusan isdhaqaajinina, aayad fallaadhii buu iska siibay, salaaddiisii buu iska watay. Mid labaad buu ku dhuftay ninkii, danba muusan ka gelina, intuu iska siibay buu aayad salaad iska watay. Tus saddexaad buu haddana ku dhuftay, tii saddexaadna intuu iska siibay buu salaaddiisi iska watay. Salaaddii buu dhammaystay isagoo dhiiggii ka socday. Salaaddii markuu ka baxay buu saaxiibkii toosiyey, hor waa la isgalay kacbud. Mise hadduu soo kacayba ninkii waxa weeye isagoo dhan waa wada dhiig. War maxaa kugu dhacay? War intanoo nabar iyo fallaadha intay kugu dhacaysay maxaad ii toosin weyda ama aad wax isaga celin weyda? Wuxuu uhi niyo salaad baan ku jiray, qur'aan iyo suurad aan aad u macaansanayana waan akhrinayay buuhi. Waxaan diidanaa buu idhi inaan iska kala gooyo macaankaa ii socda. Qisadu waxay ku taallaa Sunan Abi Daawuud. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi tacliiq buu isaguna iyadoo mucallaqa buu ku keenay saxiixiisa min xadiidi Jaabir bni Cabdillah, wayna sugan tahay.